Unit 3, cutubkeena saddexaad, word processing. Word processing waxaan ku qaadanaynaa, Word ayaynu ku qaadanaynaa. Okay, overview, overviewga cashirka. In this unit, cutubkani, the learner, ama in this unit, cutubkani, you will learn, waxaad ku baran doontaa, the basics, asaasiyaadka, of word processing, Wordka ama habeynta Wordiyada, using, adigoo isticmaala, MS Word, MS Word adigoo isticmaala. You will learn, waxaad baran doontaa, how to create, sida loo abuuro, and manage, loo maamulo, text documents, qoraalada dokumentiyada, edit, loo edit gareeyo, insert, loo soo geliyo, delete, loo masaxo, and replace, iyo loo bedelo, text, qoraalka, and objects, iyo ashyaada. Format, sida loo qaabeeyo, the document, dokumentiyada, change the layout, sida loo bedelo layoutyada, of document, dokumentiyada, and print, iyo in la daawaco, a copy of it, copy iyada laga sameeyey. Objectives, ujeedooyinka cashirka aan ka leenahay. At the end of this unit, dhamaadka cutubkani, the learner, bartuhu, will should be able, wuxuu awoodi doonaa, to describe, inuu qeexo, the basic functions, asaasiyaadka shaqooyinka, of a word processing program, habeynta Wordka, apply, inuu apply gareeyo, basic skills, xirfadaha aasaaska, and concepts, iyo fikrada, to produce, sida loo soo saaro, suitable document, document haboon, using, iyadoo la isticmaalayo, MS Word iyadoo la isticmaalayo. Define, in la qeexo, common terms, ereyada guud, related, la xiriira, to word processing, Wordka la xiriira. Use, in la isticmaalo, appropriate keyboard shortcut, shortcutyada ugu habboon keyboardka, to speed up document, si loo sameeyo document ama creation loo sameeyo, and editing, si loo edit gareeyo. Describe, in la qeexo, the basic MS Word, MS Word asaaskiisa, window and related navigational functions, iyo navigational functionska la xiriira. Use, in la isticmaalo, the appropriate features, featurada ku habboon, when creating MS Word, markii la abuurayo.